Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxa aanu si gaara ku eegi doonaa faa'iidada uu leeyahay lowsku. Dabcan qaar badan oo innaka inaga mid ihi marka ay lowska ay maqlaan waxa ay u haystaanuun in faakihaysi loo cuno, laakiin lowska waxa uu hodan ku yahay nafaqo iyo weliba isagoo lagu tilmaamo ina uu yareeyo khatarta cudurro badan oo uu ka mid yahay wadna xanuunka, gaar ahaan cudurrada ku dhacaa in wadnaha. Lowsku inkasta oo uu yaryahay midhihiisu, haddana waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo caafimaad. Waxaana ka mid a waxaa lagu tilmaamaa in uu had iyo jeer uu ka samaysan yahay maadooyin fara badan, taas oo la sheegay maadadaasi oo ah maado kimikaad in ay dareenka maskaxda ay caawiso kana dhigto dadka had iyo jeer uu ku dhaco qulubka iyo istarasku in ay ka caawiso. Waxaana la sheegayaa in maadadaasi had iyo jeer ay dejiso maskaxda iyo curuuqda xididada ee tegaya dhinaca maskaxda. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay ku tilmaamaan in uu u wanaagsan yahay lowsku dhinaca qulubka, warwarka iyo waxyaabaha kale ee had iyo jeer waayahan dambe ku soo batay xanuunada reer magaalka. Dhinaca kale ayaa iyadana la sheegayaa in uu dhinaca manida ragga uu aad iyada u kordhiyo, isla markaana uu ka dhigo qaar waxtar ah qofkii Ilaahay in ubad siinayo. Waxaa kaleeto uu kor u qaadaa xasuusta, waxaana uu hodan ku yahay vitamin B3 oo lagu tilmaamo ina uu nafaqada maskaxda isaguna ka shaqaysiiyo, isla markaana uu caadi ka dhigo. Waxaana uu kordhiyaa xasuusta maskaxda iyo garaadka intaba. Waxaana la sheegaa isticmaalkiisu inuu yahay had iyo jeer mid aada u fiican. Waxaa kale uu caadi ka dhigaa sonkorta dhiigga, waayo waxaa ku jirta lowska maadooyin fara badan, isla markaana maadada macdanta magnesium manganesium loo yaqaano ayaa waxay ka hortagtaa halista inuu qofku ku dhaco macaanka, isla markaana waxa ay caadi garaysaa sonkorta ku jirta dhiigga. Sidoo kale waxa uu soo qabataa macdanta calciumta oo ku jirta ayaa iyaduna faa'iidooyin fara badan u leh dhinaca jidhkeenna. Lowska oo aynu sheegnay faa'iidooyinkiisa ayaa waxa kale oo ka mid ah in uu sonkorta dhiigga uu isaguna caadigareeyo. Waxa uu ka hortagaa in had iyo jeer ay xameytida ay ka samaysmaan cudurro, iyadaasoo xanuunadaasi maanta ay badan yihiin xameytida, oo dad badan aad ka maqlayso in xameytidooda dhagax lagu sameeyo, dabeetana obreshano ama se qalitaano lagu samaynayo. Sidaa darteed ayaa culimmadu daraasaday sameeyeen waxa ay ku sheegeen in dad fara badan oo isticmaali jiray lowska had iyo jeer iyo kuwo kale oo aan isticmaali jirin marka loo eego kaalin weyn ay ka qaateen in ay dadkaasi aan isticmaali jirin uu dhagaxaasi xameytidu uu ku beermay amase ku abuurmay, halka kuwa kale ee iyaku lowska caadi ahaan u isticmaali jiray aanu ku beermin dhagaxa xameytida ku dhaca. Waxaa kale oo hoos uu u dhigaa kolestaroolka xun oo had iyo jeer dufanka amase kolestaroolka dhibaatada jidhkeenna u keena dadka Ayaa iyadana isticmaalka lowsku waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay mid kolestaroolkaasi xun la dagaalama, waayo culimmada caafimaadka iyo kuwa dhinaca nafaqaduba waxa ay sheegayaan in uu hodan ku yahay macdanta kobarta, taasi oo kaalin weyn ka qaadata inay hoos u dhigto had iyo jeer subagowga amase kolestaroolka xun ama bad cholesterolka. Dhinaca kale, waxa uu lowsku uu hoos u dhigaa amba uu yareeya miisaanka qofka, isagoo hanaankaasi hanaan dabiiciya had iyo jeer hoos ugu dhiga. Waxa kaleete oo uu caawiyaa dhinaca dheefshiidka, waxaana lagu tilmaamay isticmaalkiisu in uu yahay mid aada u fiican dheefshiidku inuu caadi ka dhigo amase caloosha oo had iyo jeer aan ku istaagin. Waxaa kale oo uu xoogeeyaa lafaha, maadaama macdanta calciumta uu hodan ku yahay ayaa waxa uu xoogeeyaa dhinaca lafaha. Difaaca jidhka ayaa uu xoojeeyaa, waxaana uu hodan ku yahay had iyo jeer vitamin C-ga. Dhinaca kale, maqaarka ayaa uu ilaaliyaa, uu kaalin weynna ka qaataa in aanu duuduumin amase aanay qofka ka muuqanin gabooshiyo. Haweenka uurkale ayaa iyagana uu u fiican yahay oo maadooyin fara badan oo ku jira ayaa iyakuna caawiya. Sida hore aynuu soo sheegnay, lowska nafaqadiisu waa ay fara badan tahay, iyadoo weliba uu leeyahay cuf. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay macdanta potassiumta, calciumta, phosphorus-ka, vitamin B oo dhan sida B1, B2, B6, B3 iyo folate. Waxaa kaleeto oo iyakuna ka mida faytamiinada, sida aynu hore u sheegnay, ina uu hodan ku yahay vitamin C-ga oo dhinaca difaaca jidhkeenna u fiican. Dad badani ma ay rumaysanayaan in lowska oo sidaan hore u sheegnay waxay u haystaan inta badan ina uu yahay wax lagu faakihaysto oo marka la dhergo la cuno, laakiin had iyo jeer sida ay culimmada caafimaadku inoo sheegayaan, siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa, qaar la kariyo, qaar sidooda loo dubo, iyo kuwo kale oo lagu daro xalwadda, kuwo kale oo maadooyin kale lagu daro, iyo kuwo sida shaaha oo kale loo cabo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxa ay u yihiin faa'iidooyin fara badan. Waxaa kaleeto oo ka hortaga cudurka kansarka, gaar ahaan burooyinka jidhka ka samaysma, gaar ahaan naasaha haweenka iyo weliba kansarka ku dhaca malawadka. Intaaba waxaa la sheegay inuu ka hortago in burooyin ay ku samaysmaan, haddii ay samaysmaanna inuu isagu yareeyo. Isticmaalka lowsku waxa uu joojiyaa in timuhu ay daataan amase timahaagu ay yaraadaan oo ay rifmaan, waayo waxaa ku jirta vitamin C-ga. Koritaanka carruurta ayaa uu aada ugu fiican yahay, waxaana uu koriyaa muruqyada iyo lafaha carruurta, isaga iyo oo weliba il muhiima u ah amase meel muhiim u ah dhinaca nafaqada carruurta oo siyaabo badan loogu sameeyo. Maqaarka ayaa isagana uu si fiican uu u hagaajiyaa, sida aynu hore usoo sheegnay, oo wuxuu ka ilaaliyaa in maqaarkeennu uu noqdo mid had iyo jeer uu soo gaadho jactad amase gabowshiisa uu ka muuqdo. Cilmi baadhisyo la sameeyey dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay sheegayaan in uu lowsku uu ku jiro maadooyin fara badan oo isagu aad iyo aada ugu fiican dhinaca haweenka. Lowsku waxa uu ka bilaabmay dalalka koonfurta America, iyadoo dalkaasi Indiyana aada loo isticmaalo. Waxaa ku jira maadooyin fara badan oo u fiican hooyooyinku marka ay uurka leeyihiin, kuwaasi oo folic acid ay ka mid tahay. Sidaa darteed ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa in waxyaabaha qura ee had iyo jeer uu keeno ay ka mid tahay dadka iyaku allergiga lehi in ay iyaku ay iska hubsadaan ee xasaasiyadda leh. Waxaa kaleeto oo had iyo jeer fiican in lowska ka cusub la isticmaalo ee ka duugga aan la isticmaalin. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ka kulmi doono barnaamijyo sidaasoo kale ah, sidaas iyo fii amaanat illah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, ballaariyaaye.